بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa uu ku saabsan yahay mowduuceennu ricaayatuljaar, jaarka oo la dhowro oo isdhowra oo is-ixtiraama oo isku kaalmeeya. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Duruqda layna amrayo ee la rabo inay dadku isugu kaalmeeyaan waa alla kacabsiga iyo samafalka. Shay kasta oo Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala waxa uu gelayaa inuu qofku wanaajiyo, qofa wax u tarayo ha noqdo, cibaadaha uu Ilaahay u cibaadaysanayo kaleba ha noqoto, wax kasta oo ku xidhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajinaya. Waxyaabaha wax laysugu taraa maaha, way fara badan yihiin. Waxaa laynaga reebay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha iskugu kaalmaysanina dembi iyo cudwaannimo, collaytan iyo dembi iska ilaaliya inaad wax iskugu tartaan. Jaarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cajaa'ibka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ladhay ou isku xidhay. Wax aad arkaysaa siday iskugu xidhan yihiin iyo midka keliya sidaa u yihiin ayaa waxyaabo la yaaba ayaa ah. Islaamkana loogama horreyna, islaamka ayaa jaarkaasi ayaa sidaa u daweeyey oo u hagaajiyey. Xataa kuma xidhna qofka jaarkaagii inuu muslim uu yahay maaha, waa caam. Kii aan muslimka ahayn baa la rabaa inaad wanaagga islaamka aad tusto, dhibaatadaada aad ka haysato, wanaaggaaga aad u fidisood wanaaggaaga tusto. Kolkaas sidaa darteed ayay u soo hoosgelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, isugu kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga. Waxa ugu weyn ee wax layskugu tarayaana waa alla kacabsiga iyo samafalka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka hadlay xaqa aljaar. Waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidka Mucaad binu Jabal, khayrkiiba waa uu soo wariyey. Waxa uu leeyahay: ma ogtihiin xaqa jaarka? Waxa weeye waa ka marka idastacaana bika acanta, waa hadduu kaalmo kaa darmo iyo gargaar waa inaad u kaalmaysaa, hadduu khayr asiibo waa inaad u tahniyadaysaa, wanaag iyo farxadda ku soo kordha jaarka waa inaad ka qayb qaadataa, dhibaatada ku soo kordhana waa inaad ka qayb qaadataa, waa inaad tacsiyaysaa, waa inaad buuqataa, waa inaad hadduu dhintuu geeriyoodo janaa'isadiisa aad raacdaa, waa inaad ixtiraam aad u muujisaa. Xataa low haddaad gurigaaga dhisanayso ood u baahatay inaad fooqad ka dhigto, waxaad uga fasax qaadanaysaa jaarkaagii, waayo hawadii ayaad ka xidhaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu gurigani gurigan hore hoos yacna ugu muuqdo. Kolkaa waa inaad kala tashataa, inaad iska dhisata uun maaha. Adigoo xaqaagii leh oy meeshaadii tahay ayaa haddana lagu leeyahay idanka jaarkaaga ka qaado. Waa ixtiraam iyo qiimeyn weyn weeye. Jaarkii markaad u tagtee tidhaahdo waxaan doonayaa walaal inaan halkan wax ka yar dhiso, dee adigana inaan kula tashada ayaan doonayaa, islaamkuna sidaasuu ina amray, haddaad ii fasaxdo waan wadayaa, haddaad ii diiddana waan iska daynayaa. Ixtiraamka weyniba ma jiro. Habka loo dhisayo unbuu markaa unbaad isla qaadanaysaan. Waxaa kale oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad xataa dheriga laftiisii ayaa la taabanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkan jaarka inaan waxbaba hayn, owlaaddiisii ay halkaasi ayna waxba isla haynin iyo waalidkii dhalayba. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad wax walba ay isugu kaa qoofalan yihiin. Kolkaa waa in aad ka qayb gelisaa oo waxaad kaga tari karta dherigaa waa inaad wax kaga tartaa. Haddaanad kaga tari karayna waa inaad si basrisan oo aan loo ogaanin waa inaad u farsamaysataa. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, haddaad faakiha soo iibsato khudrawaad hadiyad ka sii, haddaanad karayna fa adkhilhaa sira, haddii kalena sir iyo hoos u soo geli gurigaaga. Ilmaha yaree jaarkii markuu la baxo khudraddii au ilmihii yaraa kale au ku arko in aabbihii waxba haynin, dee aabbihii buu ka nixinayaa, uu leeyahay aabbaanna ii soo iibi, hebelba waa loo soo iibiyey, hebelkayga yaree jaarka aba waa loo soo iibiyey buu leeyahay. Intaasi waalidkii ayay taabanaysaa. Jaarka ixtiraamkiisu cajaa'ib weeye. Waxaa la ilaalinayaa owlaadda dhexdoodii ayaa sidaa loo eegayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa Jibriil kama suulin kii ii dardaarma ilaa aan u maleeyeyba in laysdhaxalsiinayo oo ay isdhaxlayaan. Xuquuqda jaarku ay fara badan tahay. Waxaa ka mid ah jaarku isagaa ogaan kara jaarka inuu waxhaysto, inuu baahan yahay, dhibaatada ku jiro. Kolkaa awqaadan iminka sii adagna inuu jaarku jaarka uu ka warhayo.
Ilaahay inuu ugu dhowaado, inuu wanaagga u fidiyo, waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay balaayooyinkana uu dadka uu kaga duwo. Kolkay jaarku isku kaalmeeyaan, Ilaahay dhibaatooyinkii waa uu kaga duwayaa, oo isku kaalmaynta ah atacaawun cala albiri wataqwa ayaa uu soo gelayaa. Waxaa laga warramay Cabdillaahi bin Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa maalin ayaa xaafaddiisa ayuu la xuqalayaa. Waxa uu yidhi, uu in badan ku celiyey, uu dadkiisii kala hadlay: ahdaytum lijaarina alyahuudiy, jaarkeennii yahuudiga ahaa hilibkii wax ma looga diro, hadiyad ma u dirteen hiliba? Waa uu badiyey hadalkii. Waxaa lagu yidhi hadalkaasi in badan baad soo celinaysaa, waase ninkan yahuudigeed hadalka ku badinaysaa. Waxa uu dabeedna u sheegay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Bale kii gaalka ahaa ee weliba yuhuudiga sii ahaa ayuu islaamkii ha loo samafalaa uu leeyahay, jaarnimana ha loogu samafala ayaa uu leeyahay. Qofkaasi maskaxdiisa markuu dib a u fiiriyo, waxau garanayaa diin xaqa inay tahay, oo waxaa lagu soo dhoweynayaa uu yahay Ilaahay dartii iyo jaarnimada. Waxaa ka mid ah oo jaarka wanaaggiisa la rabaa, xataa baahi hadday timaaddo, waa inuu baahidaasi iyo waxyaabaha duruufta wax ku kallifaya in laga warhayo. Nin baa baahi ay ku dhacday, dabeedna gurigiisii buu damcay inuu iibiyo. Gurigiibaa ayuu u dilay dilaaliintii, waa la soo qiimeeyey, qiimi fara badan iyo lacag fara badan ayaa uu ku dalbay. Waxaa lagu yidhi, dee lacagtan iyo gurigani isma joogaana, waa sidee? Waxau yidhi, hebel jaarkiisii miyaanu ahayn gurigu? Hebel buu la jaar yahay. Kolkaasaa lagu yidhi, oo jaarka miyaa la iibiyaa? Guri baa lagaa iibsanayaa ma jaar baa lagaa iibsanayaa? Waxa uu yidhi, wa kayfa laa yubaacu jiwaaru man idaa sa'altahu actaak? Oo sideen jaarka loo iibinaya nin haddaad u baahato wax oo aad wax weydiisato ku siinaya, haddaad dhibaato u geysato kuu sabraya, ku sabir kugu qaabilaya, kaasi jaarka noocaasi oo kale ah. Wuxuu yidhi, haddaan la iibsan kaasoo kale maxaa la iibsanayaa? Hadalkii baa gaadhay ninkii jaarkii uu sidaa u sheegayey. Dabeedna waxa uu siiyey lacagtii qaaliga ahayd ee uu lahaa intaasaan idinka siinayaa buu siiyeyba. Gurigaagiina hayse buu yidhi, lacagtiina waa taa. Walaalayaal, jaarka la rabaa waa saasoo kale. Waxaa kale oo jira cibaadada faraha badan leh. Waxa weeye waxba qiimi fara badan ma keenayso hadduu qofku jaarkiisii aanu ka badbaadaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa gabadh bikathrati asiyaami waasalaat, gabadh cibaado fara badan oo cibaado aad iyo aad u fara badan la imanaysa. Kolkaasaa la leeyahay, ina fulaana tukthiru min siyaamiha wa sadaqatiha, way farabadisaa, wa salaatiha, rasuulka Ilaahay, hayra annaha tu'dii jaaraha, laakiin jaarkii bay dhibaysaa. Waxa uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, hiya fi nnaar, naartay ku jirtaa. Hadday sidaaba tahay waa ahlu naar. Cibaadadeedii faraha badnayd waxba lama qiimayn, bal waxaa la qiimeeyey jaarkayga ayay dhibtaa. Jaarku inuu isku naxariisto, inuu wax isku taro, inuu iska warhayo, in farxad la geliyo jaarka jaarka kale au geliyo, in laysku dulqaato, in wax la wada cuno ayaa lagama maarmaan ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nicamka iyo wanaagga au inoo badiyo subxaanahu wa tacaala, dhibaatooyinka iyo amraadda caalamiga ana uu Ilaahay caalamka uu ka dulqaado. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa aan ugu shukrinaa subxaanahu wa tacaala nicamka aan hayno inuu inoo siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi.